Ii kaa keenayba, wax ii kaa keenayba anigu garan maayo. Haddama ifaan Mr Baabaan la yidhaa, waan aqaanaa halkan cagta dhigayo, waan aqaanaa sida aan halkan soconayo, waan aqaanaa wixii igu milgaa, waan aqaan waxa Daarood iga qabta, waan aqaan waxa Isaaq iga qabta iyo waxaan iga qaban, waan aqaan waxa Daarood iga qabta iyo waxaan iga qaban, waan aqaan Ogaadeen waxa iga qabta iyo waxaan iga qaban. Waxaan ahay qof reer magaalo sabaxadda yaqaan, hirkana yaqaan, sidaadana aan sida duqsigana daaqad walba ku dhicin, qolo walbana aynay siisin. Anigu saa ma yihi. Waxaan qiyaasaa daaqadan gelayo in miisaankan ku leeyahay, in laygama ogolaya iyaanan laygama ogolayn. Waxaan garan karaa qofkan u gelayaa siduu ii qiimaynaya iyo sidaanu ii qiimaynaya, madaarad ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama ummadda ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, waan eegi karaa. I don't know, ma yihiin nin iska socon karaa. Reer walbana iskama martiyo, meel walbana dee iskama martiya. Dee marbaa dee aniga lay martiyaayo meeshaydaba laygu yimaada, marbaa dee aniga lay martiyaaba. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waxa isaysataan iyo ragga isaysataan midna kaagama soo jeedo. Aniga iyo aabbahay toona iyo suldaankaygu toona weligayba iyo reerkayagu toona weligay arki maysid. Garxajis baa laba reeroo isdilay u kala hiiriyey, wuu kala qabtay mooyaane. Dhaqankaasaaman ka leeyahay reer ahaana, nin Isaaq qabaanayo dhaqankaasaan ka leeyahay, Isaaq dhexdiisaan ka leeyahay oonan kala raacin. Reer Cabdulla iyo Maxamed Subayro isdilay baanan kala raacin. Inaan gurmad idinku yimaadoon idinkala qabto mooyaane idima kala raaco. Dhulbahantoo isdilay baanan kala raacin. Nin dhaqanka iyo diintaba garanaya baana waxaa ii kaa keenayaa. Ogaadeen baa ka sheekayn doona caawa, hawaduna way casaan doontaa. 270 taariikhood oon aan Cawliyahan weligii maqal, oo aan Majeerteen maqal, oo aan Dhulbahante maqal, oon anigu hayo oon dee laakiinse xishoodka iyo ixtiraamka iyo karaamada iyo deegaannimada iyo dadnimada iyo waxa laysku leeyahay aan ilaaliyo ayaan u dhiibi karaa 200 oo yaryaroo gacan fudud oo duuban karaa. Laakiin waxaan ka xishoodaa dadku wuxuu isku yahay iyo waxa ka sokeeya iyo waxa ibliidu tahay. Adiguna waxaad damacnayntoo daaqad walba soo furato inaad habeen walba been aanu arkayna aad ka sheekayso, tiraa kabaabulaahi layraa iyo haa waaraanu ka qaadnay iyo na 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 na. Cidda anigu eeg, waxa anigu ma aqaana cayda dhaqanka Majeerteen iyo dhaqanka Daarood iyo dhaqanka Isaaqna nin yaqaan baanayba. Intaan waxaba ka siiroo gareeyo ayaa caawa jilibkaad ka tahay Ogaadeen soo heli karaa. Eed weliba reer Isaaq oo dhan ma doonanayo, jilibkaad Isaaq ka tahay baan doonan karaa. Intoon doonto amaan bartaa soo dhigi karaa. Waxay Isaaq dhexdiisa ka ahaayeen reer Isaaq oo Ogaadeena waxay ka ahaayeen baan soo dhigi karaa. Sandir iyo Daarood ma maqashiin karaa. Laakiin reer dhanoo dee Islaam oo meel fadhiya kuma dilaye. Magacayga ayaan mar dambe kugu maqlay. Weligaa magacaaga ma soo qaadin. Kuma aqaano inaad cawaran tahay, kuma aqaano inaad foodkabaran tahay. Xitaa habeen adigoo sida Daahir Calasow inan Soomaaliyeed u gurmanaya oo u gurmanaya oo jeel laga soo daynayo, weligaa meeshaada xitaa maan iman, ma imaado. 24-ka saacadood qof umaad ku marantay deete waxaad ku marnaan jirtay ku marow. Haddaad si aniga hawadayda soo gasho, laahi oo bilaahi oo tallaahi, kelmadahan kugu idhaahdo inuu berritooda Cawliyahanku kugu oran doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Isaaq dhexdiisa kugu oran doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu Majeertin dhexdiisa kugu oran doono. Ilaa waad meel walba sida duqsiga gelayey adoo wada buuga baad doonaysa aniga inaad soo doonato. Aniga layma soo doonto. Mr Baab baan la yidhaha. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, Ogaadeen oo dhan baa sharaf iga mudan, Isaaq oo dhan baa sharaf iga mudan, Habar Jecel oo dhan baa iyo hablahoodaa sharaf iga mudan, hablaha Habarawal iyo Habarawal oo dhan baa sharaf iga mudan, Samaroon oo dhan baa sharaf iga mudan. Ma yihiin nin kusoo haddii ala badankeedii leeyahay. Geel waa laba waadgan geela iyo wax sheegsheega ka sheekeeyeen. Hasha fiicani ama awrka fiicani markuu soo gaadhay geela lasoo caraabiyo ee uu ag marayo reerka iyo xerada lagu sii wado.
Kuma foorarsado halkay maqashu ku joogsatay, halkay maqashu ku joogsatay ee dumarka raadkoodu mareen. Yaa giilaasi wuu ka xaragoodaa. Awrka qoodhina hadalkiisa badda ee giilaa la caraaminaya. Kuma foorarsado burkan. Burkan dumar baa dul maray, maqal baa dul martay, riyaa dul maray, dameeraa dul maray. Haddamay faatidi. Dabeetana burkan kuma foorarsanayo ninka geelaasi. Caraabaha lasoo caraabiyo halkii uu ka soo goostay wax ayaa markuu reeraha soo gaadho ee meelahu adhigu daaqayay soo gaadhay, waa geel la foofiyey, ayuu dabeetana afka ma saaro. Waxaa laga yaabaa inay ayeydaa adiga dul martay oo xalay oo dhan dhuflaynaysayba. Waxaa laga yaabaa inay mid kale dul martay. Geel waa xaraga miidhan, deeta saasuu ursadaa, dabeeta ma taabanayo. Dameeraa meeshii maraya, riyaa meeshii maraya, balaayaa meeshii maraysa, maqash iyo naylii baa maraya, ilaa iyo intuu xerada gaadhayo kaa calooshiisa ku jiraaba markuu la xareeyo ayuu dabeetana raamsadaa. Subaxa marka la soo daayana tooruu ku dhaafaa, dabeetana kaymuhu daaqa uu yaqaanaa. Anigu waan aqaanaa bartaan ka hadlo iyo barta aanan ka hadlayn. Bartaan ka hadlo iyo barta aanan ka hadlayn Ilaahay baa ii baray subxaana wa tacaala. Marka anagu qabiil Daaroodana ku caymayno, qabiil reer Isaaqana ku caymayno, qabiil Ogaadeyna ku caymayne. Dee magacaaga noodaa kuma naqaane. Mar dambana yaanaan ku arka. Haddaad noo dayn weydo, waxaa la shimbir duulduul badanay ablibax bay gashaa. Nin kalena wuxuu yidhi lama raaco doonyaha adigoon dabaal baran. Eeg, 100 ninoo halkan iska fadhiya baa jira. Ummadda iyo Soomaaliyeed iyo kalaamkanu ku hadlayna, anigu Ingiriisi ku hadli mayno, af Soomaali baanu ku hadlaynaa. Kuma hadlayno wax weyn, af Soomaali baanu ku hadlaynaa, laakiin waxaanu kugula hadli doonaa. Wuxuu yidhi Cabdigahayr, dhishka neerigaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Dhishka neeri fadhiyaanuna haddaanu intanu taariikhaynaanu soo dhigi lahayn ama intanu anagu raganimo ku hayno iyo xiniyahayga aanu ku hayno. Yaa dumar keentaa. Eeg, dumarka iyo caruurta ayaad adigu dhex keentaa waxa yaraad hayseed maqashay. Annagu boqolaal aanu haynaa baanaan dumarka iyo caruurta dhex keeni karin. Dhegeyso. Deetana wuxuu yidhi dhishka neeriga, mataqaan dhishka neeriga ayaa laga helaa xaajo kaa dhiman. Wedh eg, waa xaajo kaa dhiman. Dhigsho neerigaa laga helaa buu yidhi xaajo kaa dhiman Cabdigahayr. Markaa eeg, dumarka iyo caruurta bal adigu si kastaba ugu durduriyo, dir iyo Daaroodna sida doonta ugu durduriyo, ragga doontaanna isqabsada oo aniga hawadeyda waad iskaga baydhaysaa. Haddaad aniga hawadeyda iskaga baydi weydo, nacamtu bilaahi waan iga dhaartay, nacamtu bilaahi erayadu Ilaahay iga keeno subxaanahu watacaala, kii i baray kalaamka, Rabbiga i baray kalaamka, Rabbiga ceedceeda rida, Rabbiga soo saara, Rabbiga cirka abuuray, ka dhulka abuuray, ya haddee ka nafta qaada, ka naftana abuura, ka islaanta yare adiga ku dhashay ku dhex abuuray, haddana kaa soo saaray, haddana TikTok ku dhex keenay, eed habeen walba qof haysato, eed xalay u dambaysay maab soo gashay. Sababta aan kuu sheegaya waxa weeye Ilaahaasaan ku dhaarta weynanimadiisa, Ilaahaa weynanimadiisa ayaan ku dhaartay, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, kalaamku Ilaahay iga keeno subxaanahu watacaala. Rabbigaa deeqda bixiya, doodana bixiya, diriirtana bixiya, caafimaadka bixiya, iyo ehelo kalaamka bixiya, wax kastaba bixiya, inuu Ilaahay yaab kuu keeni doono haddana magacayga kugu maqlo. I know you, waa kuu digaya, anigu waan kuu digaya. Sidii aad libaax oo wax badan hawdka miranay habhaabtay waxaad helaysa mooyaan. Sidii aad libaax oo wax badan hawdka miranayay habhaabtay waxaad helaysa mooyaan. Ninkaa inta iga gaarsiiya, warniyow magacayga iidaa kuma aqaani. Meelaha sadaqada laga bixinayo, meelaha sida Daahir Calasow oo kale habluhu jeelka kala baxayo, meelahaasoo kalean anugu imaadaa. Ma ihide anigu yaryarkii caruurta inta yaree kugu soo dhacda ee kaadiya baad la timaada adigu TikToka. Waxaan hayaa, waxaan hayaa, waxaanu haynaynu jilibkiina ka hayno. Haddaanu soo dhigno hooyadaaba goblamilay, laakiin raganimo iyo ninnimaanu ku haynaa. Ma nihin cirdi iyo xumaan, jaaqufnimo iyo waxaanu garanaynaa dadku inayna meel kala tegi.
Ummaddu dhaqan iyo diin leedahay, xidid iyo xigaal leedahay. Halkaa ay naga daawanayaan 200 oo habloodoo reer Isaaqa oo reerkayga u dhaxay, oo Bahadhamal u dhaxay baan naqaan, oo Bahadhamal u dhaxay, oo Bakar Muuse u dhaxay, oo reer Magan noo dhaxay aanu ka qabno, reer Isaaq oo dhan aanu ka qabno, reer Jisow aanu ka qabno, inamaday noo dhaleen baanu naqaana, bartaa naga daawada. Dumarka noo dabaashuga ama bartaa naga daawada, kuwa reer Cabdulle aanu ka qabnaa na daawada. Yaa ee ka reer Caylaashe qabo, ee ka reer Sugulle qabo, ee ka reer Cawl qabo, ee ka Baha Ismaaciil qabo, ee ka Muuse Ismaaciil. Eeg, dadku waa tol iyo xidid iyo xigaal. Weliba reeraha aan sheeganaysay TikTok la dhex joogto, xidid iyo xigaal aada baanu nahay. Dad isku deegaanana waanu nahayo, aad baanu kala xishoonnaa. Xabadda iyaduna muran ma gasho, hadalka iyaguna muran ma galo. Kaynaanaan isla garanaynin ma jiro. Iyagana been kama sheegno, iyaguna been nagama sheegaan. Ragga hagaagsani waxa weeye garan maaye, yaanan dee ilaa iyo in cawskii diga weyne soconin, yaanan ilaa iyo gurdumi soconin, yaanan ilaa iyo socon dee meelahaan ogahay, yaanan intan sidaa hundii caawa ugu dhacoon bullaani dhexaa ka yara maro, weliba aan dabeetana soo helinba jilibkaad reer Isaa ka tahay. Innagayna kala warwareejiyo dhallinyarada iyo carruurta is eryada. Aadna waan kuu salaamayo. Halkan waxaan aad iyo aad aan idinka soo gudbinayaa suldaanka lagu dooranayo Berbera, daaqada oga geliya. Suldaan, marka hore waan ku salaamayaa. Aabbahana Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Xilkaa laguu dhiibaayana Allaha kugu asturo. Noqo suldaan Soomaaliyeed sidii aabbaha. Noqo suldaan reer Somaliland baa tahay marka hore. Waxaa tahay marka hore suldaan Islaam ah. Aabbaha wuxuu ahaa baanu kuu sheegaynaa, annagoo adiga ku garanba mayne. Imankaanu dee caleemasaarkaaga aragnaaye, hadda un baanu aabbaha kuu sheegaynaa. Horta aabbaha ninka deeqsiisani ma jirin. 12-ka habeenimuu soo, haddii waxarti wax dilo, waxartii Muuse Cabdalle ama nin reer weyda ama nin kastaaba ha dilo, markay sulaadiintu u tagaan ama nin Garxajsa ama Isaaq ama nin waxa ku dhacaan, labada habeennimo haddii loo tago, kii soo toosuuha sidiisii baanu kaa doonina. Hadday dunida wax ka dhacaan, waa inaad noqotaa mid aan labada habeen haddii la soo toosiyo, sidii aabbahaa muu wahsan jirin. Haddii labada habeennimo dhiig loo soo sheego, aabbahaa waa kici jiray. Hadday mushkulad dhexdana waa kici jiray. Ilaahay horta waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuga asturo. Xil weyn baanad qaaday, kuna soo dhowow sulaadiinta Isaaq iyo sulaadiinta Somaliland iyo sulaadiinta Soomaaliyeed iyo bahal dhaqankaba. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Nin aad loo garanaya baa tahay, aabbihii iyo raaskoodaba. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, haddii uu aadin badan maqashay, Lixle iyo Esran baa isleekaa, isku magac ahaa. Lixle iyo Esran baa isku magac ahaa, isku miisaan bay haayeenba. Lixle ninkii la oran jiray ee kuwa adeerka ahaa ee anigana adeerkay ahaa iyo Esran baa isku miisaan noqon jiray, ayaa isku miisaan ahaa. Magaca Esram iyo Lixlaaba isku miisaan ahaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa lixlaha dhaqanka inuu Ilaahay kaa dhigo subxaana wa tacaala, lixlaha dhaqanka inuu kaa dhigo, oo cawal cadamiga dhaqanka uu kaa dhigo geesinimo, oo Xuseen Dheeraha dhaqanka Ilaahay kaa dhigo, oo dhakoodka dhaqanka Ilaahay kaa dhigo, oo intii ninan raaskiina ahaydaynu garanaynaba ee nimba ka noolayn ee halkan yara lagugu caleema saarayo ay ku wada dhinteen iyo meelaha buuraha ku dhow iyo meelaha ku dhow ayaanu ku leenahay. Waxaad ka soo dheegataa adigoo suldaana inaad noqoto saqda dhexe haddii lagu yimaado kii kaca Allah kaa dhigo, sidii aabbahaana deeqsi Allah kaa dhigo, arrimaha kuu yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kugu asturo, dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Allah ha dhaafo, ummadda Somaliland kii iska soo jiida Allah kaa dhigo, xaqa iyo baadilka kii Ilaahay kala baro Allah kaa dhigo. Sida nooga kaa muuqata, nin dhallinyaro ah Wejigiisu aad u wanaagsan yahay, karaamo iyo sharafi ay ka muuqato, gaajo aan ku soo korin, reer maalle ka dhashay, geel iyo adhi iyo maal magaalaba leh, gobonnimo iyo sharafba leh ah baa tahay. Maantana waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa in dhammaan inta wada shaqaynaysaan iyo sulaadiinta wada shaqaynaysaan iyo caaqilada wada shaqaynaysaan, kii Somaliland isku keena sanadka cusub in Ilaahay subxaanahu watacaala siduu lixda SNM iskugu keenay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mid Somaliland isku keeno Ilaahay kaa dhigo, mid ummadda Soomaaliyeed isu keena Ilaahay kaa dhigo. Arrin kasta oo aad gasho, hadday Boorama tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Ceel Afweyn tahay iyo hadday bari iyo galbeed tahay iyo hadday meel kastoo Soomaaliyeedoo wax ka dhacaan ay tahay, kii khayrka iyo nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada ka shaqeeya Allah ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Mid ummadda iyo ehelka iyo sulaadiinta laftooda iyo dadka iyo ummadaba yaa isku ururiya. Dee kusoo dhawaabaan ku leenay suldaan, waanu kuu ducaynaynaa. Dee mar haddana anagu nin Siciida aragno oo la dooranayo, xaq waxaa nuugu leedihiin suldaankii baana guud, xaq waxaa u leedihiin kii idinka weynaa baan ahayo inaan idiin duceeyo oo Ilaahay idinku asturo, Ilaahay dembigiinna dhaafo, Ilaahay kii waalidiintiinna dhaafo. Dadka kuu imanaya ee halkaa imanayana Ilaahay waxaan oga baryayaa iyagoo nabad qaba, mid suldaana iyo mid caaqila iyo mid Burco ka yimi iyo mid Berbere ka yimi iyo mid meel kale ka yimi iyo odadaqayaamaasha yimi iyo Somalilaanta timi iyo guurtida timi iyo madaxda timi iyo ummadda iskugu timi Berbera, Ilaahay inuu nabadgeliyo arrintaadaa ku dhammeeyo. Gawaadhidu idinlama dhacdo, shil alla idinma geliyo, dhibaato alla idinkuma dhacdo, dhibaato alla idinma keeno. Suldaan nabadqabna loogu tegey, nabadqabna lagu soo caleema saaray Allah kaa dhigo. Ummadda iyo dhallinyaradana waxaan leeyahay socota ama kuwa tegaya, ninkii nabad qabaa gaadha halku ku socdo. Baabuurta waxba aad ha weriyina, Allah idin asturo. Naf baxaysa dee cidi uma taagasho, laakiin digniinta wax walba ka wanaagsan. Idinkuna naftiina ha halaagina. Aayarna Berbere waa gaadhaysaan. Wadooyinka iyo birtan wadataanna waa iska kolley, dee waa adduunya, waa iska mushkulada badan yihiin birtu. Waxaan leenahay dhalinyarada tagtay, haddaad dumar sidaan oo meesha ay ka shaqaynayaan, haddaa odayaal sidaan, haddaa sulaadiin sidaan, haddaa sulaadiintii Somaliland oo dhan baa joogta, sulaadiintii oo dhan baa joogta, meel walba ka timi. Waxaanu idin leenahay nin walowba miyirqab baa lagu tagaa. Ilaahay kuwii nabad uu kaga soo celiyo, uu ummadda uu suldaankaas uu nabad kaga soo celiyo, nabadna uu ugu geeyo, Allah idinka dhigo subxaana wa tacaala. Intiina joogtaba dembigiinana Allah dhaaf. Ragga halkaa iskugu tegay iyo reer Somaliland halkaa iskugu tegay, odayaasha dhaqanka halkaa iskugu tegay, qabiil kastoo ay yihiin iyo cid kastoo ay yihiin iyo cid kastoo idiin timi iyo reer Somalilandba, dhammaantiinna waanu idiin soo ducaynaynaa. Sidaa aa u wada fadhidaan, kuwii Alla u wada fadhiyo Allah idinka dhigo, kuwii nabadda ka wada shaqeeya Allah idinka dhigo, kuwii ummadda isku ururiya Allah idinka dhigo. Sida suldaankaa iskugu timaadeen qaal dalkoodana iskugu yimaada Allah idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaanu leenahay naga aqbal. Suldaankana waa kuu soo ducaynaynaa. Anigoo dee suldaankii baraha bulshada ah ayaan halkan kaaga soo ducaynaya. Dee sulaadiintii kale waa kula joogaane, anugu kii bartanaanay TikToka suldaan kaloo idaawina ma ihi, kii ama baraha bulshada aan ahay oo dee Garxajis baaba ii doortayba inaan suldaanka baraha bulshada uun ahay, laakiin hawlihiina kale idinkuma haysto, idinkuna iman maayo, sulaadiinta kalena ma haysto, adigana kalaaga kugu qabsan maayo, nin kalena kiisa ku qabsan maayo. Halkan iyo baraha bulshada iyo dadka halkan jooga oon baanu dhaqanka iyo howlaha kale un usoo gudbinaa iyo dhallinyarada naga yare. Waa intan muraayada un baanu nagu suldaan ka nahay.
Halkaa idinkuna iman mayno, idinkuna qabsan mayno. Suldaan, ha iga boodin. Sulaadiinta kalena yo iga boodin. Baasha kursigu waa khatar baa la yidhi. Waxay moodayaan inaad sulaadiintu ama kursigooda lagu may idinkaale kuraasida. Annagu kanaanu leenahay daaqadaha iyo haddii alla badankeeda leeyahay baraha bulshada. Markaa waan idiin soo ducaynayaa suldaanka iyo inkastoo meesha fadhida iyo cid kastoo halkaa timi, sideedii reer Shaxisxaaq, Somalilantii kale meesha timi, sulaadiinta kale meesha timi, dowladda ka soo qayb gashay, wasiirada ka soo qayb galay, sulaadiinta ka soo qayb galay. Allah idin xafido baan idin leeyay, nabadqabna Allah idinku keena baan idin leeyay. Sida aa ugu wada fadhidaan suldaankaasee u wada caleema saaraysaan ee quruxda badanna, Ilaahay dalka iyo diintaba ha idinka dhigo. Idinka laftiinna dhexdiinnana Ilaahay bogoyna barcad ha isku mariyo, xaqa iyo waajibkana Allah ha idin siiyo, Allah ha idin siiyo. Dalkiinna iyo dadkiinnana kuwii isku meel uga soo jeeda Allah idinka dhigo. Abadana qaar u wada fadhiyo wanaaggaa wada.